Guddiga doorashada madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa waxa ay dib u dhac ku sameeyeen xilliga ay dhaceyso doorashada. Guddigan oo hore u shaaciyeen doorashadu ay dhaceyso 29-ka bisha 11aad ee 2018-ka ayaa waxa ay sheegeen in dib loo dhigay, islamarkaana ay doorashadu dhici doonto 6da bisha 12aad 2018-ka. Guddoomiyaha guddiga doorashada Maxamed Xasan Geelle oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in duruufo jira awgeed dib loo dhigay doorashada, islamarkaana ay doorashadu dhici doonto 6da bisha 12aad 2018-ka.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sidaad la wada socotaanba, waxaan hore u shaacinay annaga oo ah guddiga doorashada madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, waxaan horey u faafinay jadwalka doorashada madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaanan sheegnay in ay doorashadu dhacayso 29-ka bisha 11aad oo ah maalin Khamiis ah. Haddaba markaan qiimeyn ku sameynay xaaladda doorashada madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, markaan aragnay duruufaha ku gadaaman doorashada, aan aragnay eegnay mas-uuliyadda culus ee guddiga saaran oo ah in ay doorashadu u dhacdo si hufan, qurux badan, qancisa dhammaan, raaligelisa musharaxiinta u taagan u tartamaya xilka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug iyo dhammaan bulshaweynta reer Galmudug. Waxaan guddigu uu go'aansaday in uu sameeyo muddo kordhin, waxaana uu jadwalka dambe ee hadda lagu shaqaynayaahi uu u dhici doonaa sida tan soo socota. Kow, waqtiga araaji qabashada oo horey aan u sheegnay in uu ku eg yahay 27-ka bisha 11aad 2018, waxa uu noqonayaa 1da bisha 12aad ilaa iyo 3da bisha 12aad 2018. Sidaas darteed waxaa lagu wargelinayaa dhammaan musharaxiinta in ay ixtiraamaan, ku dadaalaan sidii ay wakhtigaa isaga ah ugu soo dhammaystiri lahaayeen araaji qabashada iyo wixii la xiriiray ee shuruud ahaa. Waxaana lagu wargelinayaa in biidni illaahi alkariim wakhtigaasi uu noqon doono wakhti kama dambays ah oo aan kordhin dambe aqbali doonin. Xilliyada shaqaduna waa sidii aan hore u faafinay iyo goobta lagu shaqaynaya intaba. Waqtiga khudbadaha musharaxiinta oo awal ahaa 28-ka bisha 11aad 2018, waxa uu noqonayaa 4ta bisha 12aad 2018. Goobta lagu qabanayo iyo xilliga ay bilaabanayaanna waa xilligii horey loo shaaciyey. 5ta bisha 12aad 2008 waa hubinta diyaargarowga doorashada. Waqtiga ay doorashadu dhacaysaahina waa 6da bisha 12aad 2018. Warqaddii hore waxaan kusoo kordhinay emailka si qofka markaa inaga fog uu CV-giisa uu usoo diro. Waxa uu kusoo hagaajin karaa emailka hoos ku qoran iyo wixii faahfaahin dheeraada u baahdana telefoonka warqadda ku qoran. Marka waxaan dhammaan baarlamaanka iyo musharaxiinta la dooranaya u tartamaya xilka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, labadaas oo tiir u ah in ay doorasha qabsoonto, waxaan ka codsanaynaa in ay ilaaliyaan waqtiga, nala ilaaliyaan, nala dhowraan, si dhammaan hadafka aan leenahay oo ah in ay dowlad goboleedka Galmudug ay yeelato madaxweyne ku-xigeen, kursigaas oo muddo hadda bannaanaa, si ummadda adeegii loogu adeego, in dhammaan ay waqtiga nala ilaaliyaan.
Axmed Cabdisalaan Khaliif, TV-ga Galmudug, Dhuusamareeb.